Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid laga celiyey garoonka magaalada Kismaayo xilli uu u safri rabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeysayba khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, sida wararka hoose ay sheegayaan. Arrintaasi ayaana lala xidhiidhinayaa in Maxamuud Sayid gebi ahaanba laga hor istaagay safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Doolow. Maalmihii ugu dambeysayba, tan iyo intii isku caanashubka Axmed Madoobe uu bilaabay, Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe iskuma aysan fiicnayn. Asbuucyadii ugu dambeysayba xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalkana kama uusan hadlin Maxamuud Sayid, taasi oo gundhig u ama sabab u ah khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe. Waynu dul istaagi doonaa waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe ee ay isku haystaan, iyo sidoo kaleeto celinta laga celiyey garoonka magaalada Kismaayo, sababaha looga celiyey, iyo sidoo kaleeto ujeedada Maxamuud Sayid uu u aadayey Doolow ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu hadlayno. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe warqad buu soo diray oo bulshada Soomaaliyeed uu ku wargelinaya shirweyne ummadda Soomaaliyeed ay uga tashanayso aayaha iyo midnimada iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka, markaana la yskugu imaanayo magaalada Kismaayo ayuu cilaamiyey. Haddaba shirkan maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay sababta Axmed Madoobe uu u dalbaday, isaga oo doorashadiisii isku caanashubka ahaydba bulshada Soomaaliyeed aysan ka midaysnayn, dowladda federaalku ay ka hor imaatay, isku socodkii dowladdii federaalka iyo maamul goboleedkii uu xun yahay? Muxuu ujeedadiisa u yahay shirkan Axmed Madoobe uu cilaamiyey? Suurtagalse ma tahay waqti xaadirkan oo shirkaasi ma qabsoomi doonaa? Waan dul istaagi doonaa iyadana arrimaha Axmed Madoobe uga gol leeyahay shirkaasi ee uu ku qarinayo ayaana iftiimin doonaa hadduu aan layno. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, wararkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto hadallada ay dhinacyadu hawada isku mariyeen, ciidanka Jubbaland ee sida talantaaliga iskugu dhiibaya kuwa dowladda federaalka, meelaha ay ciidankaasi ka awoodooda ay ka wiiqantay ama sababta u ah in ciidanka Jubbaland ay isku dhiibaan ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu aan layno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogaya meelka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid. Ilaa hadda Jubbaland madaxweyne ma lehe, nin baa meesha xoog iskaga fadhiye, waktigoodina waa dhammaaday oo dhowrkii sane ugu dambeeyeyba bilaash bay iskaga joogeen oo dee ma aysan wakti maandhayda kuma aysan joogine. Maxamuud Sayid ayaa waxay wararku sheegayaan goordhow soo dhacay in laga celiyey garoonka magaalada Kismaayo oo loo diiday inuu u socdaalo degmada Doolow oo ah deegaanka isagu ka soo jeedo, isaga beeshiisana markii laga taga Mareexaan ay degan yihiin. Mareexaan markii laga tago, ninkan waa nin Reexasana. Reexasanna dee meeshay degan yihiin waa la ogyahay oo dee Soomaalidu qabiil bay isku fahamtahay, hayla yaabine. Doolow jufadiisaa degan, inuu halkaa u socdaaluu rabay. Ciidamada nabad sugidda ee sida daacadda ugu shaqeeya Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa hor istaagay oo ka diiday in safarkaasi uu u baxo, iyadoo cudurdaar loo samaynayo oo markaasi loogu cudurdaarayo Doolow dagaal baa ka socda, macalimu waa maqan yahay oo Etoobiya meel u qaadatay, xaalad adag baa jirta, amni daraa socota, ciidan dowladda meesha qabsan raba, meel u dhowbay joogaan, ayadoo markaa cudurdaar ay u samaynayaan oo amnigaana waa in la ilaaliyo laleeyahay ayaa looga hor istaagay. Magaalada Doolowna dee waxba kama jiro. Degmada Doolow dagaal beeleed waa ka dhacay, laakiin waa dhammaaday oo dhowr asbuuc ka hor buu dhammaaday arrintaasoo waa lagu kala calaf qaaday oo dee laba beelood baa meesha ku dagaalamayey. Labadii beelood ee ku dagaalamayena de way ku kala calaf qaadeen, wuuna soo dhammaaday. Isimadii dhaqankale de way dhex galeen oo hadda wax dhibaataa kama taagno. Waxaa dee amni darro oo Doolow haysato oo looga cabsadana ma jirin. Laba arrimood ayaa lala xidhiidhinayaa Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid. Horta khilaaf xooggan baa ka dhexeeyey waayihii ugu dambeysayba. Intay isku caanashubka Axmed Madoobe uu bilaabay ee Muqdisho uu kasoo laabtayba, Maxamuud Sayid iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iskuma aysan ficnayn, sababo la xidhiidhay isku caanashubkan Axmed Madoobe uu meeshan iskaga soo noqnoqonayo, suu raba iska yeelayo, qofna uusan la tashanaynin, ciduu wax ka ogeysiina aysan jirin, ayayna iskaga dhaceen. Oo wuxuu yidhi: "Warniyow, bal dalka khalkhal ha gelinine, doorasho loo wada dhan yahay qaba," buu yidhi Maxamuud Sayid, sida aan xogta ku helayo weye. Arrintaa marka Axmed Madoobena waa u cuntami weyday, khilaaf xooggan baa ka dhexeeyey, waanaad arkayseenoo xataa Doorashadiisii iyo qabanqaabadeedii iyo sida ay ku socotayba Axmed Madoobe unbaa la arkayo warbaahinta hudhudhuq hudhudhuq leh, ninkan lama arkayninoo mana hadlin. Khilaafka federaalka iyo Jubbalandna wax warqadana kama soo bixin, wax hadalana kama soo bixin, kama uusan hadlin. Arrintaa ayaana la xidhiidha khilaafka Axmed Madoobe iyo isaga ka dhexeeyey, oo wuxuu lahaa ha dhooqaysani, nin baa dhooqaysane soo reeba buu islahay, oo dee wuu soo reebanayay. Safarkan marka uu tegayo magaalada la yidhaha Luuq ayaa looga shakiyey inuu abaabulayo shacabkiisa iyo odayaashiisa dhaqanka iyo dadkiisa, kadibna uu rabay inuu la mowqif noqdo dowladda federaalka, uu ku dhawaaqo uuna ka hor imaado hanaankan qallafsan ee Axmed Maxamed Islaam magaalada Kismaayo uu ka wado iyo isku caana shubkan sharci darrada ee uu doonahayo inuu shacabka Jubbaland uu kusii dhibaateeyo 5ta sane soo socoto. Sidaa awgeed baa marka waxaa la yidhi Maxamuud Sayid yuusan bixin. Shaki kaleeta iyadana jiro oo Axmed Madoobe hadda waa madaxweynea laleeyahay oo isagaa isku caana shubay, ku-xigeenno gacan laguma hayo. Marka waxaa ka cabsi qabaa in karkaarka la wadaariyo, nin kale uu soo qabsado ayaa aada iyadana looga shakisan yahay. Sidaa awgeed baa marka Maxamuud Sayid khilaafkoodu uu usii xoogeysanaya. Waynu eegi doonaa. Waa loo diiday Maxamuud Sayid inuu u safro magaalada, kama bixi kartid baa layidhi. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe warqad buu soo tuuray. Mar walba oo arrin ay isku qabtaan dowladda federaalkana wuxuu rabaa bulshada inuu jiheeyo oo jaho kale oo waxba ka jirin uu u diro. Warqad buu soo tuuro, wuxuu yidhi Jubbaland waxay ilaaminaysaa shir wadatashi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaato magaalada Kismaayo ayaa la cilaaminaya, ha isku imaata buu yidhi Axmed Madoobe. Bulshada waxaa weeye reer Jubbaland ha isku imaadaan. Yaa ka soo qaybgelaya shirkaa? Yaa dambaanadiisa qaadaya? Yaa uu imaanaya? Ajandaha uu ka leeyahay maxay tahay? Horta shirkan cid imaanaysa ma jiro. Intaa isaga u durbaantumaysa ee 50-ka qof ee Kismaayo la joogta intaa unbaa soo camiri doonta. Arbaha ceebtiisa wuxuu dhihi doonaa shir qaran oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhana ayaa Kismaayo ku qabtay buu dhihi doonaa, waa hadduuba qabsoomaba. Waa qodobka koowaad oo horta cid u imaanaysaa ma jirto. Ajandihiisu shirkaa wuxuu ku duugayaa waa lay doortayoo dowladdii federaalka i diidan, dagaal bay igula jirtaa, amniga Jubbaland bay ka xun tahay, horumarka Jubbaland bay ka xun tahay. Ninku ma xishoodo, ninku ma xishoodo. Waxaa marka aan nin weyn uusan ku hadlin ayuu rabaa inuu intuu meesha la soo fadhiisto dowladda federaalka duulaan igu wada dagaal, dowladda federaalka ila dagaalamaysa, anigoo lay doortay doorashadeeda diidan tahay. Xasan waa markii labaada doorashadeeda uu diidayo, aniga si sharciga laygu doortay, doorasho sharciga qabtay. War maa doorasho 8 beri lagu qabtaad aragteen oo wax walba lagu soo gabagabaysto? War maa doorasho aan la tartan lahayn baad aragteen? War maa doorasho waxaad aragteen hal nin iska qaban qaabsado? War maa doorasho waxaad aragteen mucaarad loo diido la yidhahdo dhahne tartamayaashii loo diido la yidhahdo ha soo gelina? War ma doorasho waxaad aragteen hal nin uun iska soo istaago? War ma doorasho waxaad aragteen hool loo xidho oo la yidhahdo cidaan aniga ahayn lama tar waxa weye ma tar cid la tartamaysaa ma jiro? Ma doorashaa taa? Waxaasuu rabaa marka inuu bulshada Soomaaliyeed uu ka dhaadhiciyo oo isagu uu jaho kale uu u jeheeyo shacabka, uu ka hor keeno nimankaas Muqdisho iska jooga ee iska allahood aan leen waxbaba gacan ku hayn, ilaan waxba ma maamulaane. Gobolka Banaadir bay xataa si dhaba u maamulin, waxbaba gacan kuma hayaane. Intii tale unuu siin lahay oo la tashan oo dhihi lahaa warbal doorasho seen u qabana uu dhihi lahaa, ayuu intuu wax afduubtay baa wuxuu rabaa haddanana inuu yidhaahdo dowladda ay la dagaashan. Niman Muqdishoba joogo oo waxa weye iyagiiba waxa weeye dhuunta meel walba lagaga kacay oo meel walba balaayo ku haysato. Taasi buu marka Axmed Madoobe uga gol leeyahay shirkaa. Marka shir ma aha. Axmed Madoobena ummad Soomaaliyeed masiirkeed kama hadlayo, sharcina kama hadlayo, umana hogaansamahayo. Shirkaana dad badan oo iska maangaaba iska jiro oo qolofkoodu iska wen yahay, kuwaas baa soo camiri doona hadduuba qabsoomee. War ha gelinayna leenahay annaga xogtiisa inaga hayna, ha tegina, ha isdhiiqaynina, ha isnijaasaynina oo weysada ha iska jabinina oo meesha ha tegina, meesha ayaan la tegin baan leehay. Taasi waa midda iyadana. Dhinaca kaleeto, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka hadda weji cusub buu yeeshayba. Ciidankii daraawiishtaaba qulqulaya, ciidankii daraawiishta ayaaba qulqulahayo ka carara ninkan. Meel marka ciidanka ay ka cararayaan, ninka shacabka ama siyaasiga kusoo ordaya dee waa ninaan garaadkiisu joogin oo xiskiisu joogin weye. Waxaa la rabaa inaad qiimayso urta meesha u socotay iyo dabayshu meesha u socotay, inaad qiimaysid baa la rabaa. Inaad qiimaysid qofka aad U imaanaysa qiimaynayso waxa uu yahay iyo effectiga siyaasadeed ee hadhow kugu reebayaa la rabaa. Siyaasiyiinta iyo marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ku harsan weli Axmed Madoobe gacantiisa, waxaan leehay maanta waxaa ka badbaadaya Axmed Madoobe ninkii iskaga taga. Maanta waxaa ka badbaadaya ninkii Axmed Madoobe ka hor imaada. Ninkaas ayaa sharaf iyo cizi yeelanaya oo ummadda Soomaaliyeed iyo meel walbiyo reer Jubbalandba berito ay wax u dhiibanayaan. Ninka maanta Axmed Madoobe dulmiga uu ku jiro ku difaacana, dee hadhowto waa taariikhda ugu qoran tahay, ummadduna way istaqaanaaye, hadhowto yuusan shallayn. Axmed Madoobe waxba ma samaynin, waxna ka tegi maayo. Maanta haddaan xataa qabanno oo waxa weye meesha laga eryo, xataa wax maanta uu inooga tegayaay ma jiro. Jubbaland cusub oo dhiig cusub wadataan rabnaa inaan aas-aasnee. Ninkaa ha la iskaga tago, yaan la taageerin, yaan la kaalmaynin, ciidanku ha iskaga qulqulaan, siyaasiyiintu ha iska ka waantoomaan. Yay nimankaas xildhibaanada dhuuniqaatayaasha, wiilka gacmaha dhuudhuubnaaye marjayga ee askariga shalay feedhiya uu qeybta ka yahay, kuwa waa lala xisaabtami doonaa, iyagu maxkamad baa la geynaya. Dadka kaleeto yaysan ninkaa isku sawirin, yaysan u tegin. Waa daalim, waa dulmi wade ninkaas, waa dagaal baa naga dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu soo khiyaamay, cid maanta uu dhaafay oo bulshada Soomaaliyeedna ma jiro ilaa iyo labadii kun dowladihii kumeelgaarka iyo maantana. Waa ninkaa aad aragtaane fidmo wadaha ee ummadda inaga takooray ee horumar la-aanta iyo dhibaatada Jubbaland baday. Ninkaas waxaan leeyahay, ninkaa dagaal baa lagu qaadi, waana lasoo qabani insha Allahu tacaala. Haddayna gacanteena ku qabanina, Ilaahay baa soo qabanaye, wuuna fashilayo. Maanta Ilaahay baaba fashilo, ciidankii baaba ka dareere. Ninkaas yaa ninkaas lagu kadsoomin. Ninka moodaya inuu madaxweyne yahay, ninka moodaya Axmed Madoobe hore een taageersanayn een dowladihii ka difaacaynayow, ma aha maanta. Waa Axmed Madoobe aan garab lahayn oo dulmigiisa la wada ogaaday oo meel maanta u ciirsanaya aan jirin wey. Marka yaan lagu kadsoomin ninka, yaan lagu kadsoomin.